Waana Talaado, 13-ka bisha labaad ee February sanadda 2024-ka. Barnaamijkan sii shargaray oo dhammaan gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si aad ah ugu calaacalay sida xogaha aanu ku helayno dowladda Imaaraadka Carabta, isaga oo booqday saacadihii u dambeeyey safaaradooda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in Imaaraadku uu dalbaday in dhacdadaasi la baaro, islamarkaana ay sugayaan natiijooyin iyo baaritaano markaasi ay ku qancaan. Xasan Sheekh ayaase aad iyo aad markaasi uga xumaaday wixii ka dhacay xerada Generaal Gordon, isaga oo sheegay inuu markaasi aad uga tiiraansan yahay wixii halkaasi ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho, waxaana uu kulan la qaatay safiirka Imaaraadka u jooga magaalada Muqdisho, Danjire Axmed Jumca Al Rumeysi. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay ahmiyadda xiriirka soo jireenka ah ee labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo kobcinta dhaqaalaha. Madaxweynaha oo xaaladda dalka uga warbixiyey safiirka ayaa uga tacsiyadeeyey saraakiishii iyo askartii ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka oo markaasi habeene ka hor lagu laayay xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, arrimaha ay madaxweynaha diiradda wada saareen safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa waxa ay tahay sida ay markaasi Imaaraadka uga doonayaan haddii ay yihiin madaxdii Soomaaliyeed in ay arrintaasi uga raali noqdaan, islamarkaana sidii hore iyo si ka sii wanaagsan ay u ahaadaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya ay ku dhex jiraan ururo cadow ah oo Al-Shabaab ay ugu horeeyaan, kuwaas oo doonaya in ay markasta suurad xumeeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalkanba, taasna ay doonayaan inay ku niyad jabiyaan. Madaxweynaha ayaa aad iyo aad uga dalbaday Imaaraadka Carabta in markaasi kalsoonidooda ay halkaasi ka sii laba jibaaraan. Waxaa sidoo kale markaa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa taageerada Imaaraadka uu siiyo Soomaaliya oo arrintan darteed aysan markaasi u istaagin. Dhankooda, Imaaraadka ayaa waxa ay dalbadeen in ay u baahan yihiin in ay markaasi helaan baaritaano dhab ah oo la xiriira sida ay wax uga dhaceen xerada Generaal Gordon, laakiin halka dhib uu jira ayaa waxauu yahay in arrintan amaba kiiskan wax raada uusan lahayn, maadaama ninka weerarka fuliyey uu ahaaba nin markaasi ka tirsanaa ciidankii xerada joogay, islamarkaana aysan ahayn qof markaa halkaasi la soo geliyey amaba loo fududeeyey inuu halkaasi tago, laakiin uu ka mid ahaa ciidamadii Imaaraadku ay tababareen, kadibna xerada looga dhigay ilaalo, sidaasina uu weerarka markaasi ku geystay. Afar sarkaal iyo sarkaal u dhashay dalka markaasi Jordan ayaa waxa ay ku geeriyoodeen. Waa afar sarkaal oo Imaaraad ah iyo mid kale oo u dhashay Jordan ayaa ku geeriyooday toogashadii u geystay askari ee markaasi ilaala ka ahaa xerada Generaal Gordon, taas oo markaa keentay in dhinacyada Soomaaliya iyo Imaaraadka ay markaasi aada u kala shakiyaan. Dilka saraakiisha Imaaraadka waxa uu Soomaaliya ku yahay mid ka mid ah xujooyinka ugu cuslaa ee dalkan uu wajaho. Waxay toogashadaasi u soo jiidi kartaa Soomaaliya sumcad darro weyn iyo aaminaad la'aan dhanka markaasi amniga ah. Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Muuse Suudi ayaa la sheegayaa in iminka isfaham ay gaareen oo weliba isfaham markaasi hordhaca. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalayto si lama filaana hoygiisa ugu tegay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo in muddo ah dagaal siyaasadeed uu ka dhexeeyey. Xasan Sheekh iyo Muuse Suudi ayaa ku kala tegey magacaabistii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo noqon weysay sidii uu rabay Muuse Suudi. Booqashada madaxweynuhu uu xalayto ku tegay Muuse Suudi hoygiisa ayaa daarnayd salaan iyo raaligelin uu Xasan Sheekh u siday senatarka. Dhowr jeer oo hore ayuu Senator Muuse Suudi diiday in uu la kulmo oo mas'uuliyiin badan oo Xasan Sheekh uu u soo diray uu ka biyo diiday si markaa ay uga heshiiyaan waxyaabaha markaasi jira. Intii uu madaxweynuhu booqanayay hoyga Muuse Suudi oo ku yaala Mirinaayo, lama xirin ee wax wadda ah, taas oo dad badan oo goor dambe ku baraarugay ay markaasi hadalhayn ka sameeyeen. Markii uu booqashada soo dhamaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo aaday mid ka mid ah suuqyada ay halkaasi ka dhow, isagoo oo halkaa Kasoo dukaamaystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in ujeedka uu doonayo in iminka uu ula heshiiyo Muuse Suudi ay markaa u badan tahay sidii uu markaa culayska mucaaradka markaasi isaga yareyn lahaa, maadaama haatan ay jiraan siyaasiyiin badan oo waaweyn oo madaxweynaha aada ugu dhegan. Haddii Muuse Suudi uu kusii darsamana ay xaaladda markaasi kusii adkaanayso. Lama ogaa in Muuse Suudi uu aqbalay raaligelintaas iyo in kale, laakiinse waxaa la sheegayaa in markaa loo ballamay kulamo kale, sidaasina ay ku noqon doonto in ay markaasi isugu soo dhowaadaan. Barnaamijkeena ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markaana Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ay bilowday dagaal qarsoon, iyada oo joojisay ku dhowaad 80% biyaha markaasi ee webiyada ee Soomaaliya, taas oo keenaysa in ay iyadu dooneyso in ay cunaqabateyn dhinac weliba ah markaasi saarto Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay tahay mid markaasi qayladhaan xoog leh laga soo saarayo, waxaana ay u muuqataa qorshaha Itoobiya ay ku dooneyso inay markaa ku yareyso biyaha ee webiyadaasi, maadaama webiga Niil oo ah webiga ugu weyn ee Afrika ay iyadu markaasi Itoobiya soo maraan, waana webiga markaasi siiya biyaha webiyada kale ee waddankeena mara ee Jubba iyo weliba sidoo kale Shabeelle. Arrintan ayaa waxa ay caqabad weyn ku noqon kartaa dadka markaasi ee beeraleyda ah ee iyagu muddada dheer halkaasi ku noolaa. Itoobiya waxa ay muujinaysaa cadaawad xoog leh oo ay markaasi u qabto ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo mar kastaba. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu xafiiskiisa kula kulmay xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan siyaasiyiin iyo hogaamiyaal markaa ka soo jeeda reer Awdal. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa ka hortagga damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray kulankan sidii loo adkeyn lahaa midnimada dadka reer Awdal iyo weliba in lagu wajaho difaaca gobonimada iyo midnimada dalka si midaysan oo aan tafaraaruq lahayn. Siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo senatarada reer Awdal ayaa ku nuxnuxsaday sida ay u diidan yihiin heshiis ku-sheega lagu xalaaleynayo damicii soo jireenka ahaa ee Itoobiya. Waxa ay xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay difaaca dhulkaas oo udubdhaxaad u ah una taagnaan doonaan weligiis midnimada halkaasi. Dowladda ayaa dhankeeda ballan qaaday in ay markaasi ku garabsiinayso dadkaasi reer Awdal sidii ay isaga difaaci lahaayeen markaasi cadowga Itoobiya ee duulaanka qaawan ku soo qaaday. Guud ahaan, saaxiib yaal daawadayaal, wararkeenii intaas ayay ku idil yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.